Anigu ma qabo. Weliba haddaan ku sii daro, waxaa weeyaan Absame iyo kuubadoo dhani ma qabaan, ma qabiili baa nahaya oo waxa weeyaan qalabaad uu samaynayaa noo muuqanin, ma annagaa saxan, taasi waa Allahu yaclam. Laakiin annagu markaanu waxyaabo badan isku eeg eegno, aanu ka soo tix raacno, dalkan Soomaaliyeed wuu hagaasay 60 sano. Waxaa weeyaan waddankii xorta ahaa inuu uu gumaysnaado oo waxa weeyaan afka loo duubto oo la haysto, oo maanta waddankii aan dhahaynay, macnaha 60kii waddankii xoroobay in afar wiiloo afka u duubtay laga xoreyn waayo. Marka la eego waddankii la odhanayey waa la gumaystaa, wiilal waxaa weeyaan dhashiike qorigooda ugu weyn iyo AK-47 uu yahay, waxaa weeyaan afka maalintii loo duubtay uu ku dhiirageliyey 816 askari oo ay weerar ku qaadeen ma jirto. 3 days baa qulqunta lagaga jaray, 324na nolosha lagu qaqabtay, qaarna biyaha lagu dhaansay. In la yidhaahdo marka waddankii 60gii xornimo qaatay ku dayda gobolka waxa weye Somali State, markaan eegno oo darees ku dheggan xidhan baa anoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay waardiyeynaysa. Arrintaasna sharafteenna ma aha iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midna inuu noqdo maca gabadhaas. Macnaha nin kasta oo meesha soo maray waa soo waardiyeysay, laakiin ninkii keliya wuxuu ahaa faarta waxaa weeye maaragtay noo soo bandhigay. Inta kale kaamirada laga leexin jiray. Markaan eegno kelmaddii ahayd marka saa darteed isku soo wada waan ku jina tegayna. Markaan eegno ereyga la bedelaya ee ah waddankii 60 sano ka hor xornimada qaatay, ee 60kii xornimada qaatay, in maanta dadkii nolosha iyaga oo ku nool shaybaadhka oo waxyaabaha adduunka maanta qof ganacsadihii uu samaysta ah, in lacagtii isku daweyn lahaayeen iska daaya, hadday u baahdaan inay xanuunka hayo ogaadaan in kuukuuyo oon maalin walba caayana Nairobi uu qofku tegayo uu nool kaga dhammaanaysa lacagtiisi, wax loo dulqaadan kara ma aha buu yidhi. Sidaa darteed waxaan u baahannahay xilligan inaynu u fikirno sida bila'aadanku uu u fikiro. Xilligan waxaan soo gaadhnay kadib xilligii aynu u noolaan lahayn sida bila'aadanku u nool yahay. Horta labada kelmadood ee bila'aadanka uu isticmaalay waa taas. Markuu dhaliisha meesha taalle ee ummaddan ku habsatay uu bandhigay, ayuu wuxuu yidhi wakhtigan waxaan u baahannahay inaan sida bila'aadanku u fikiro aan u fikirno. Kelmadda haddii fasiraad lagu sameeyo, qofku mucaarad markuu yahay xaq buu leeyahay dhinac kale inuu u bedelo, inkasta oo ay gardarro tahay ama ay badownimo tahay qof madaxa inaad macnaha mucaaradada levelka ay leedahay aad dhaafiso, sababtoo haddaad tidhaahdid waxa weeyaan dee caqliyadda qofka mucaaradad ma aha. Haddaad qofka caqliyadiisa ood og tahay inay caqliyad fiican tahay oo waxa uu ku hadlay ay sax yihiin oo faar aadan ku haynin, sababtoo faar ma noqon karto waddankii 60kii xornimo qaatay inuu uu maanta ka hooseeyo Somali State, ka wadooyin xun yahay, ka laydh xun yahay, ka nabadgelyo xumaado, lagu noolaan karin. In 20 wiil laga xoreyn lahayo afar oday oo afka duubta, in waxaa weeyaan gobol gobol u tallaabaa jirin, in waxaa weeyaan maaragtay dowladda dhan ee madaxweynihii ra'iisul wasaaraha laga yahay ayna ma taqaannaa magaalada Xamar ayna dhex laafiyoon karin. Waxaa marka la eego ma dafiri doontid inaynaan u fikirin sida bila'aadankan wakhtiga casriga a jooga ay u fikiraan. Marna umaynaan fikirin. Maalintii tii hore la duminayna umaynaan fikirin, umaynaan odhan ninkan cimrigiisaaba furan kara, qaab kale ma loo bedelaa mise dagaal baan bilownaa. Maalintaas sida bilaadanka looma fikirin. Markuu dowladdii dhacday, Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxayna, ilaa hadda guurti iyo madax iyo dad wax bartay oo Soomaaliyeed si maskaxa umayna fikirin. Intii madax soo martayna dadkan se u samata bixin lahaayeen ee si bila'aadanimo ah umayna fikirin.
Ilaa haddana sida bila'aadanka xilliyadii aynu xornimada qaadanay qaatay sida ay u fikireen umaynaan fikirin. Haddaynaan siday u fikireen u fikirina, sida bila'aadankii aan isku mar xornimada qaadanay ay u nool yihiin uma noolin. Daanyeerka bila'aadan baa lagu xisaabiyaa, laakiin uma noola sida bila'aadanka, sababtoo guri ma dhisanayo, kayd ma dhiganayo, umuliso ma laha, shaybaadh ma qabo, roobka meel kama galo. Marka waa bila'aadan daanyeerku, laakiin waxaa weeye samays bila'aadan buu leeyahay. Waxaa weeyaan maaragtay wuuna isfahmaa, laakiin isagoo wax turqahaya oo le qodhaya xeradaya wallaahi malaria kusoo boodaan u malaynaya ma arkaysidii, isaga oo badbaado samaynaya ma arkaysid, isaga oo waxa weeye aayihiisa ka tashaday ma arkaysid. Haddaad marka ummadi hadday aayaheeda ka tashan weydo, uma fikirayso sida bila'aadanka saxda ah ee bila'aadanka Ilaahay muxuu ku karaameeyey? Wuxuu ku karaameeyey waxa weeyaan kaga duwan yihiin inay ismaarayn karaan, nolosha maarayn karaan. Nolosha haddaad maarayn weydo oo ilmahaaga iyo ilmaha daanyeerku isku ekaadaan, buushkaaga iyo derbiga daanyeerku uu hoyda isku ekaadaan, dayacaadda dadkaaga derbi joogga ah iyo ilmaha daanyeerka ee derbiga jooga isku ekaadaan, waa si sax ah. Meel lagaagama dhicin, laguma odhanin bila'aadan ma tihid, laguma odhanin waxa weeyaan laguma dhihin bila'aadan ma tihid, laguma odhan. Laakiin waxaa lagu yidhi sida bila'aadanka waa inaan u fikirnaa, waa sax. Sida marka waxaad dood ka keeni kartaa sida bila'aadanka maynaan u fikirayn. Bila'aadanka laga hadlayaay waa bila'aadanka dadkoodii maareeyey, caafimaadka u sameeyey, isbitaalka u sameeyey, iskoolka u sameeyey, nabadgelyada u saldhigay, waa kuwaas. Kadib markaynu sidaa u fikirra baa lagu yidhi baynu waxaan u noolaanaa sida bila'aadanku marka uu u nool yahay saxda ah. Marka qofka sidaa wax u dhigay ee rafaadka iyo dhibaatada iyo dayacaadda meesha taalla intuu ka sheekeeyey labadaa kelmadood isticmaal, warnimayo sida bila'aadanka aan u fikiro, markaasa sida bila'aadanka saxda ah u nool noolanaynaa. Haddaad ugu beddesho erey daciif ah oo madhalays ah oo ciilqabnimo ah oo hunguri xumo ah oo waxa weeyaan dugaagnimo ah oo waxa weeyaan qof aan weligii waxba helin ah haddaad ku beddesho, dee waxa weeyaan qof unbaad cayday, waxaad adigu ahayd baad sheegtay. Shaksi baad cay una lahayn oo marka la fasiraad lagu sameeyo aan hadalkii hadalan cay laga dhex heli karin baa qof waxaa ugu samaysay cay. Taasi waa aflagaadada mar walba la adeegsado ee loo adeegsado waxaa weeyaan mataqaanaaye shaksi wal ul alamriga ummadda Soomaaliyeed xilligan ah booskiisa ku jira. Haddaan taa ka soo laabto, waxaan aan dul istaagaynaa, aan dul istaagaya ama aan maaragtay laba iyo saddex ka odhan arrinta ah Daarood. Daarood ninku Daarood meeshii laga joogay meeshii. Horta mid ogaada, marka qaabka macnaha loo hadlayo kolley dee waa saan mar horba sheegnay, qabiiligiisugu meesha kama maqna, jifaysigu meesha kama maqna. Jifooyinka Daarood jifaday rabtaa ka ahaato, anagu jifo kamida baanu nahay. Ra'iisul wasaaraha jifadiisa markaanu noqono, 20 sano waxaa weeyaan 35 sannadood oo halkaa Daaroodowda la hayay ama Daarood baan ku wax qaybsanaynaa, ma jirto nin ku soo muuqday magaciisa, macnaha nin magaciisa uu wax u gooyey oo aan magaca ayaga isticmaalin ma jiro. Saa markaan leenahay Daarood marka laga hadlayo, babaleeshinka ugu badan waxaa weeyaan dee magaca Daarood ama baabaleeshinada Daarood mid kamida baanu nahay. Qof kasta oo ra'iisul wasaare soo noqday iyo qof kasta oo madaxweyne soo noqday wuxuu isticmaalay magaca qaybtii aanu ku lahayn. Annaguna ma baanaan u kanshahayninba, waxba waxbaa ka daran. Daldalkaa leeg baanu la rafaadayn oo la gelgelanaynay. Inta maanta aan ku haynana haddaan dad nooga dhimanin una hawlgelin, ka Daarooday nugula noolna kumuu noolaadeen, ka Soomaalida nugula noolna kumuu noolaadeen, waa la sodoosan lahaa meeshaas. Waxaabanu ka wadi weynaa hawshaas magaca Daarood, waxaanana go'aansannay inayba gadaasheed inaan iska xorayno u baahan tahay, dib inaan ku xorowno.
Waxaanu indhaha iyaga galbeed u jeeday mar qudha usoo jeedinay bari. Durbana waxaanu kala wareejinay 1760 digrii wax ka fara badan. Waxaananu isticmaalnay 35-kaas sannadood magacii aanu idinku jeer dhaafnay daqiiqado. Waxaanad soo marteen haddaad maanta odhan lahaydeen Daarood heerkaasaanu gaadhsiinay. Ninka hadda madaxweyne sanada ka calacalayow, 35 sannadood oo magaca Daarood aad wadwadatay, annagu daqiiqado qofka Daarood nala ah ee ugu sarreeyaa uu yahay xilkan aanu usu soo taagnay, magaca Daarood waa u simanayn. 35 sannadoodna waad u madax bannaanayd oo kugumaanaan cidhiidhiyeynin. Wax ka badan xilka uu Axmed Maxamed Islaam uu hayana magaca Daarood xil ka badan qof hayaa daqiiqadaha ma uusan jirin. Markuu Farmaajo meesha ka baxay waxaa ugu sarreeyey magaca Daarood, marka annagana laga reebo, kubada laga reebo ama hartidhe ama cid kale dhe, waxaa ugu sarreeyey Cabdullaahi Siciid Deni, madaxweyne maamul goboleed. Annaguna xubintaan baanu ka ahayn halkaa. Marka magacii Daarood waxaa weeyaan maydaan hormarinin, boqortooyo kamaydaan dhiganin meeshii. Taa laaligeeda siyaasaddiinnu waxayba soo saartay madaxweyne Daarood intay riday madaxweyne. Ileen annagu markaabaaban xaggan soo eegno naloo qaban maayo haddaanu lug ku lahayn xitaa taas. Waayahay, haddaba daqiiqadii madaxweynaha aynu ridnay yaa laga xigaa magacii Daarood? Waxa weeye halkaasaanu ka halabsannay. Ilaa haddana ma jirto waxaad magaca Daarood annaga noogu qabatay oo aad odhan karto madaxweynaha haddaan jifo u eegno waxaanu idiin qaban jirnay weli noomuu qaban. Sidaa darteed madaxweynahan, ra'iisul wasaarahan annagu maba u dirsaninba wax Daarood. Magaca Daarood idinba waa ku fuuli jirteen, xaafadiinana u isticmaali jirteen. Annana magaca Daarood waa ku fiillay, ninkaasna anagu magaca kuubadaanu ku ogna.
Abwaanaan kula Jigjiga maydkeeda ha sidataa.
Warwarku soo ma cadda? Ha sidato. Soo warku ma cadda? Idinkaan idinka baranay laga baraba laga baday. Waxaan idinka barannay magaca Daarood waa ku fuushaneen 35 sannadood, wax ma naga soo gaadhsiiseen? Waa maya. Hadda waa marka iyaga ilmaada reer adkaysta. Haddaad naga dulboodi kartaanna ilmaada reer awooddiina isticmaala, idinkoon cidna caayin. Ra-iisul wasaaruhu waa kan dhihin annagaa dirsannay magaca Daarood ku fuul, adhow toolana nin reer kuubadaa oo reer Ogaadeena baa tahay. Arrintu way adag tahay oo wallaahi ah. Welibana waxaan idiin sheegayaa dadka keli ah ee dad nool nool gacanta ku haya ee diinta Nebi Maxamed in la isxumeeya haddii ay noqoto deegaamo dhan isweer ka qaban kara waa annaga. Yaan la fududaanin sheekadu markaad hawiye hawiye la cadacadaysan jirteen ma ahan.
Maasha lillah, may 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 may, waxaas ma daarna, ma daarna. Xamse mooshinkan laga keenay ha moodina in reer Daarood Ismaaciil ka mida keliya inuu ka
Ku soco garaad, annaga marxuum baa noogu qoran in la gardaraystay, ku soco.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Ilma adeerayaalow, Xamse booskii la iyo beeshii geysay intaba wuu ku fashilmay. Anigu ka shaqsi ahaan qaboojiyaan marka waxaan leeyahay Xamse in la bedelo, waana sida hadda ujeeddadu daaran tahay. Cadiifad kale loo bedeli maayo. Reer Daarood Ismaaciil ka midoo mooshin ka keenay ma jiro. Xataa nimankii uu la dhiilgaraynayay ee Hawiye baa waxa weeye mooshinkan dhinac ka wada. Sababta loo wadana waa la garanayaa. Inaad meeshani horta waa political, politicalkuna waxa weeye xamaasad gooniya. Haddii qof kula challenge gareeya ama waxa weeye kula dhigdhigayn oo aan wax kula muujinayn aadan uusan kaa soo horjeedin, inaad erde waa xogaa waa gaabis baa imaanaya. Waxaan rabaa marka ninkii hadalka maduushaa kaga horreeyey wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geellaa soo bedelo, haddii Xamse la bedelana waxaa imaan kara isku dhacyo beeleed. No, war Xamse qabiilkiisa mooshin lagama keenin, shakhsiyaddiisa mooshin lagama keenin, aqoontiisa mooshin laga keenay. Oo waxaa la yidhi war nimankii booska aad u joogtayna wax waad u qaban weyday oo bahashiina fahmi maysidi, inaad ergacaliye meeshan ka bayd. Waana run. Intaa uu xilka inoo hayeyna inaad erdee dir waxa weeye iska daa innaga iyo beelahan Daaroodka kale ee waxa weeye reerkuu ka soo dhashay buuna ilaa hadda bahashi uusan fahansanayn. Jubbaland ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, Khaatumo ma tegi karo. Marka wixii de waa waxaanu wada aragnayno, ma doonayo inaan kusii waxa weeye dheeraado aanan fahmayn oo nooc kale ah. Yac male waxa weeye wixii fahmi maayo nimankii ma garanaysaa Daaroodna dee xiidku, maadaama hawlihii ninkan la rabay in la yidhi markii hore isagaa u qalmo oo waxbuu ka bedelayaa uusan waxba ka qaban.
Laba mid bay marka daaran tahay. Dad kale Majeerteen baa loo dhiibayaa, been baad sheegaysaan. Dhulbahantaa loo dhiibayaa, been baad sheegaysaan. Mareexaan baa loo dhiibayaa, been baad sheegaysaan. Cid og ilaa hadda haba yaraatee ma jirto. Ninkan waxaa mooshinka laga keenay nin kaloo dhaamaha la keeno, maadaama kaloo dhaama la raadinayana reerkii isagu uu ka soo jeeday wuu noqon karaa, oo mid in adeerkiia lagu bedeli karaayoo dee waxa weeye hawshii booskaa la geeyey wax ka bedeli karaa. Haddii nin in adeerkiia la waayo, dee Daaroodkaa Ismaaciil reer ka mida unbaa loo dhiibaya. Muhiimaddu waa intaa uun, ee maahan hana u fahmina wixii inay balabku ciyaadhay tahay oo waxa weeye loo jeedo. Oo hadda Ibraahim wuxuu yidhi intaasood wax qasayseenoo waa meydkeeda ha sidato. Ma aha. Xamse waxqabad la'aan baa lagu dhaliilay oo mooshin looga keena.
Garaad, bal qiyaas, garaad, bal noo qiyaas reerka saa u caloola adag ee xilka Ogaadeen laga qaado maanta qaadi kara, dhihi kara annagaa booskii joogna, waa kee? Bal iska qiyaas.
In adeerow, anigu waan u dhundaloolaa, inkastoo aanan jeclay siyaasadda Daarood Ismaaciilka inaan falanqeeyo, laakiin mid baan anigu idiin sheegayaa. Reerkiisana lama haysto, ciddii uu ka soo jeedana lama haysto, balaayo kale looma jeedo. Ninkan habacsanaan siyaasadeed baa mooshinka looga keena. Mooshinkan waa mooshin loo wada dhan yahay, xataa Hawiyihii baa mooshin ka keenay, waayo Hawiyihii challenge-gii ay Daaroodka kula geli jireen, ama markii wiil Daarood siyaasadda u dhega nuglaal, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ciddu doon ha ahaado, way la challenge garan jireen. Wixii marka challengegiina meeshu ka baxay oo qoladii Hawiyena waxay leedahay, war Xamsow, inaad ganacsigaaga iska mooshinkaasna waa lagu bedelayaa, ama diida ama yeela. Ciddiisana looma socdo, Daarood kalena looma socdo. Cid allaale ka yimaada annaga waa ra'iisul wasaareena kale. Laakiin muhiimadda waxa weeye oo mooshinkaa loo keenay waa in booskan hadafkii laga lahaa iyo waxqabadkii la helo. Xamse lagama hayo de, Ilaahay bayna dilaye. Xamse waxaa laga kari la'yahay, war haddii carqalado iyo waxa weeye laysku kaabahaystay oo xataa Hawiye isugu kaa tegey, bal warka dhuuxa ka caddeeyo, waxna maqashay oo waxna tus, intiiba ma jirtaba. Inaadeer lagama hayo Xamse. Marka waa fashil booskaa odayaashii soo xulayna waxa weeye waa ku degdegeen baan leeyahay anugu. Mid kalaa imaanaya, mid kalaa ka roon. May beesha hadda booska haysa Xamse ka soo jeedo laba mid bay noqonaysaa markii la bedelayo: in nin inadeerkiisa la keeno ama oo bahashan u dhuundaloola oo meesheeda dhigaya oo Daarood ka kaafiraya oo Daarood waxay rabaan fulinaya, challenge-ga waxa weeye dabada ka riixaya. Haddii laga firsan waayo, soo maaha, dee Daaroodka Ismaaciil kale halkaa joogaa nin laga soo qabanaya, ama Mareexaan ha ama Leelkasa ha ahaado ama waxa weeye Harti ha ahaado, mid un baa la soo jiidaya. Taasna taasaan leeyahay. Ra-iisul wasaarahana, niman yow, hadalladan duurxulka ee ma garanaysaa ka daaya. Waa oday Soomaaliyeed, waa nin waxa weeye ma garanaysaa mas-uul Daarood Ismaaciila weeye. Idinkoonan aflagaadayn waxqabad la'aantiisa iyo waxaad ku dhaliilaysaan, waxaad tidhahdaan qodobka nooca iyo noocaas ma uusan ka soo bixin. Innagu waynu wada ognahay waxa meesha ka socda. Siyaasadda ma ninaan u dhuundaloolin baa nugu jira. State Houseka waxa ka soo baxay dee innagu ka warhayna. Marka anigaaba ka koowaba dad kale, Xamse wuu ku fashilma. Xamse waa nin waxa weeye culimo ah, waa ninkaa waxa weeye arrimaha bulshada ee kale degay baan idhi odayaashii soo xulay. Haddaasana waxa weeye mooshinkaas Xamse waa idin daayey, ama diida ama yeela, ama inadeerkii hala keeno ama hala keeno. Xamse waa ina daayey, ilmaadeerayaal. Daarood baanan mooshinka ka keenay. Waxa ayna mooshinka uga keeneenna waxa inaadee waa waxay arkeen meeshan. Inaadeer waa la kala shaqaysanayaa. Fiiri hadda dagaalka Sool ka socda, gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud dekaraanku ku lahaa inaadeer waa gudbiyaa maalin walba. Waxaaba laga laayahayba, war bal hal mar xun xataa intaad mikrofoonka qabsato, war bal faraha uun fiiq fiiq. Marka inaad deyntaana lagama hayo, taana ma aha in wasaaraha la caayayo ama la dhaleecaynayo ama waxa weeye loo gafayo ma aha. Xamse waajibaadkii loo igmaday wuu gudan waayey. Marka innaga ka Daarood ahaan waxa weeye ninkii lagu bedeli lahaa ee imaan lahaa, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Taasna taasaan Ibraahim ka dhawaajiye yidhi haddaanu nahay Absame ama Kuumade. In adeer waa run, Kuumade iyo Absame iyo Ogaadeenba bayaan maysan soo saarin ka dhanaa Xamse oo taageerayaan ama ay waxa weeye ku raacayaan. Ilaa hadda bayaanba maysan soo saarinba. Waa saasay wax u eegayaanoo adigu Bal wixii
Garaad, caawa laakiin Ceel Berde waad la socotaa, soo ma?
Waa aad iyo aad baan uga dharagsanay, aad iyo aad baan uga.